Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya: xasuuq ma lagu tilmaami karaa waxa ka dhacaya gobolka Tigree? Dad fara badan ayaa halkaasi ku dhintay, kuwo kalena macluul ayay qarka u saaran yihiin, qaara barakacay, kuwana dhaawacyo ayay u dhimanayaan. Warbixinno iyo xogo muhiima ayaynu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dowladda Eritrea ciidamadeeda oo xasuuq ba'an ka geystay gobolka Tigree magaalooyin ku yaala, waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii ka dhacay halkaasi saacadihii ugu dambeeyey, waan idinla wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaasi aad waxaynu ku soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa, balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaa ay kugu horreysay na daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furase ee mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Dagaallo culus ayaa ka holcaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree, tan iyo 2020-kii, markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ciidamadiisa milatariga ku amray in ay weerar ku qaadaan gobolkaasi. Jabhadda TPLF iyo ciidamada dowladda ayaa 4-tii Nofembar ee sanadkii 2020-kii dagaal xoogan markaasi uu kaga bilowday dhinaca gobolka Tigree, iyadoona ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayey inuu gebi ahaanba markaasi soo afjaro ciidamada TPLF iyo dadka ku nool gobolka Tigree. Laakiin arrintaasi waxay isbedeshay kadib markii ciidamada TPLF ay garab xoogan ka heleen dowlado ka mid ah reer galbeedka, taasoo saaciday in ay iska riixaan islamarkaana ay meel iska saaraan ciidamada dowladda Itoobiya. Haddaba haatan waxaa ka soconaya gobolka Tigree ayaa lagu tilmaamayaa in ay yihiin xasuuq iyo markaasi dhibaato kale oo xoogan. Qaramada Midoobay, dowladda Maraykanka iyo qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka oo daneeya arrimaha Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in haatan dhibaatada ka jirta gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya ay tahay xaalad markaasi lagu tilmaami karo xasuuq. Dhanka kale, baadariga kiniisadda Orthodoxiska ee Itoobiya ayaa waxa uu kiciyey dood la isku maandhaafay markii uu sheegay in xasuuq laga wado waqooyiga gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Abune Matias oo asal ahaan ka soo jeeda qowmiyadda Tigree wuxuu sharaxaad ka bixiyey tan iyo markii uu qarxay iska horimaadkan bishii Nofembar ee u dhexeeyey militariga Itoobiya iyo jabhadda xoreynta dadka ee Tigree ee TPLF in afkiisa la xiray oo uusan hadli karin cabsi darteed. Hadalka qiirada leh ee Abune Mathias wuxuu la yaab ku noqday dad badan oo u dhashay qowmiyadda Tigreega, kuwaasoo si qoto dheer uga naxay rabshadaha ka socda gobolkooda. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa ku barakacay iska horimaadyadaasi. Mudaaharaadyo ka dhacay caasimadaha adduunka ah iyo baraha bulshada, xubnaha qurba joogtu waxay ku midoobeen olole ka dhan ah waxa ay ku adkaysanayaan inuu yahay xasuuq. Dowladda Itoobiya waxa ay diiday warbixinada ku saabsan xasuuqyada baaxadda leh ee la buunbuuniyey, iyaga oo ku tilmaama arrimo siyaasadeed. Erey bixin ahaana, xasuuq waa dembiyo ugu daran dembiyada, kan ugu xun buugaagta sharciga, waxayna markaasi kicinaysaa caro gaar ah. Kuwa u ololeeya ka hortagga xasuuqa waxay ku baaqayaan jawaabo caalami ah oo ay ku jirto falagelinta military si loo joojiyo. Ereygan waxaa markaasi alifay Rafael Lemkin oo ah markaasi garyaqaan reer Ronaldin ah oo asal ahaan Yahuudi ah, si uu markaasi u sharaxo dembiyada gaarka ah ee foosha xun ay Naasiyiintu u geysteen bulsho ahaan. Waxa uu ku guulaystay in uu markaasi meel gaar ah buugaagta qawaaniinta caalamiga ah markii Qaramada Midoobay ee dejisay heshiiskii xasuuqa ee 1948-kii. Maxkamadayntii saraakiishii sare ee Nazi ee Nuremberg, dacwad markaasi oogayaashu waxa ay keeneen eedeymo dembi oo ka dhan ah aadanaha oo lagu qeexay xadgudubyo baahsan oo nidaamsan oo ay geysteen dowlad ama hay'ad markaasi u eg. Xasuuq waa nuuc kale oo dembi ah oo lagu qeexay ujeedka dembiilaha inuu burburiyo gebi ahaan ama qayb ahaan koox qaran, qowmiyadeed, midab ama diin. Sidoo kale, ilaa iyo hadda ururada xuquuqul insaanka ayaa sheegay in laga yaabo in dembiyo ka dhana xuquuqda aadanahu ay ka dhaceen gobolka Tigree, taasoo suuragal ah in ay markaasi isbedesho. Qaar ka mid ah warbaahinta Itoobiya waxay muujiyeen cadaawad markaasi qowmiyadeed.
Oo ay u qabaan Tigree, iyaga oo luuqadda sharaf dhaca oo adeegsaday markaasi si aan kala sooc lahaynna loogu dhaleeceeyey dhammaan qowmiyadda Tigreega, gaar ahaana qaladaadkii lagu eedeeyey kooxda TPLF, taasoo xukunka markaasi haysay heer federaal in ka badan 27 sannadood oo khilaaf markaasi qaraarna uu kala dhexeeyay ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib markii uu xafiiska la wareegay 2018-kii, taasoo markii dambe ku dambeysay isku dhaci markaasi jiray. Dhinaca kalena, hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch ayaa waxay sheegtay inay heshay caddeymo muujinaya in ciidamada dowladda Eritrea ay dembiyo dagaal ka geysteen gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Etoobiya. Waa hay-addii labaad ee caalami ah ee toddobaad gudihii markaasi ku eedeysay ciidamada Eritrea inay beegsadeen dad rayid ah muddo markaasi uu socday dagaalka Tigree, inkastoo eedeyntaasi ay beenisay xukuumadda Asmara. Hay-adda kale ee Amnesty International ayaa horaantii toddobaadkan waxa ay shaacisay in ciidamada Eritrea ay dhac iyo dilala sharciga ka baxsan ka fuliyeen gobolka Tigree. Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegtay in askarta Eritrea ay xasuuq ka geysteen magaalada qadiimiga ah ee Aksum la yidhaahdo, halkaas oo ay ku laayeen shacab ay ka mid yihiin caruur da-doodu ka yartahay 13 sano jir. Talaadadii aynu kasoo gudubnay, ciidamada Etoobiya oo kaashanaya kuwa Eritrea ayaa si aan kala sooc lahayn u duqeeyey magaalada la yidhaahdo Aksum, waxaana halkaa ku dhintay kuna dhaawacmay dad rayid ah, ayaa lagu sheegay warbixinta ay soo saartay Human Rights Watch. Hay-adda ayaa intaa ku dartay in ciidamada Eritrea oo ka fal celinaya weerar 1-dii bishan Sebtembar uga yimid jabhad markaasi Tigree ah iyo dadka deegaanka Aksum ay xasuuqa ka geysteen magaalada, iyagoo dadka leynaya muddo 24 saacadood ahi. Ciidamada Eritrea waxay dilal foolxun ka geysteen Aksum iyaga oo aan u aaba yeelin dadka rayidka ahi, waxaana markaasi la joogaa xilliga ay mas-uuliyiinta Etoobiya iyo Eritrea ka gudbi lahaayeen beeninta oo ay cadaalad markaasi u heli lahaayeen dadka dhibaatada loo geystay, ayay sheegtay Laetitia Bader oo ah agaasimaha Human Rights Watch ee Geeska Afrika. Eritrea ayaa marar badan beenisay in ciidamadeedu ay qayb ka yihiin colaadda Tigree, taasoo horaantii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii bilaabatay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed duulaan cir iyo dhul ah uu ku qaaday gobolkaasi. Xukuumadda Etoobiya ayaa garowsatay rabshadaha markaasi ka dhacay Aksum, waxaana ay ballan qaaday inay ogolaanayso baarayaal caalami ah in ay gaaraan gobolka. Guddiga xuquuqda aadanaha ee Etoobiya ayaa bilaabay baaritaano ku aadan wararka sheegaya in dad rayid ah lagu laayay colaada ka aloosan gobolka Tigree. Maraykanka ayaa dhowaan sheegay inuu aada uga walaacsan yahay tacadiyada laga soo sheegayo gobolka Tigree. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in dalkiisa uu xukuumadda Etoobiya ugu baaqay inay soo afjarto colaadda ka taagan gobolkaasi. Waxaan si weyn u cambaaraynaynaa dilalka, barakicinta, xadgudubyada galmada iyo tacadiyada kale ee dhinacyada markaasi geysanayaan, islamarkaana ay ka warameen dhowr hay-adood, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku talisay in si deg dega gobolkaasi looga saaro ciidamada ay sheegtay inay ka yimaadeen Eritrea iyo deegaanka Amxaarada ee dariska la-ah gobolka Tigree. In si deg dega ciidamada Eritrea iyo kuwa gobolka Amxaarada looga saaro Tigree ayaa ah tallaabada koowaad ee muhiimka ah. Waa in ay xigto xabajoojin markaasi ay dhaqan gelinayaan dhammaan dhinacyada iyo in gargaar si shuruud la-aana loo gaarsiiyo shacabka ku dhibaataysan gobolka Tigree, ayuu sheegay Maraykanku. Xukuumadda Addis Ababa oo ka jawaabaysa hadalka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay ka guungaaridda tacadiyada laga soo sheegay gobolkaasi Tigree. Waxaase ay sheegtay in Maraykanku uu u muuqdo mid faragelinaya arrimaha gudaha ee Etoobiya, taasina ay tahay wax laga xumaado. Iskudayga uu Maraykanku uga hadlayo arrimaha gudaha ee Etoobiya, gaar ahaana xoogaga gobolka Amxaarada ee lagu sheegay war-saxaafadeedka, ayaa ah wax laga xumaado, ayay sheegtay xukuumadda Addis Ababa. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen muuqaalka TV waa naga intaa. Haddii aad markaa ay kuugu horreysay na daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.